Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, waqooyi iyo koonfur. Ninkii Hargeysa joogay iyo ninkii Xamar joogay la taliyayaashooda ayaa wuxuu yidhi inaynu Soomaali wada hadallo oo caynkan iyo caynkana iyo caynkan iyo caynkana. Markaa mid waliba wuxuu ku andacoonayaa wax alaale waxaan la helayn ama se aan arliga ool. Ninkii Hargeysa joogay wuxuu ku leeyahay waqooyiyo wada soconnaanu wada haynaaye, koonfuroo wada soconna ma la helaya? Innaa lilaahu wa innaa ilaahi raajicuun. Waqooyiga wada socda hayaa waa kii? Bal eeg, beentan idiin sheegaya in lasii kala dirayo ayaa halkaa inooga cad. Wax waqooyiyo wada socda iyo wax wada koonfuroo wada socda ma jiro, ee waxaynu haynaa qabyaalad. Ma qabyaalad baa markaa wax lagu qaybinaya oo Soomaaliya isugu imanaysa? Waa maya wey. Koonfur waxa yaalla waynu ognahay, koonfur waxa yaalla waynu ognahay, 4.5 baa yaalla. Cidi ma imanaysa? May. Waqooyina waxaa yaalla 4.5. Cid ugu tegaysaana nimankaa reer Isxaaqaan ka soo jeedaa ma jiro. Hawiyena cid ugu tegaysaa ma jirto. Maxaase loo baahan yahay? Adba ogid buu yidhi. Ninbaa yidhi, adba ogide waad samsaxaysaa. Federaal iyo wax la yidhaahdo oo gobolaysiya oo intii meel wada degtaaba ay wax wada samaysata ay wada leedahay, sidaa federaalka lagu qaybsado unbaa lagu kala badbaadaya. Laakiinse lagu kala badbaadi maayo waqooyi iyo koonfur. Koonfuro wada socota la heli maayo, Kismaayo wada socota la heli maayo, Garbahaarey gooni bay uga go'an tahay, Garowe wada socdaa ma jiro. Wadiga arkay Gaalkacyaa laba qaybooda. Marka waxa la oon Gaalkacyo oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Burco oo maamulkeedii wadata oo federaaliyo leh, Hargeyso maamulkeedii wadata oo federaali. Waa haddii Soomaalinimo la doonayo. Si kalese qaar in waliba beenteeday meesha la joogaysaa. Saasaana uu sheegayo dee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye inuu daad kuu soo galo oo dabeeta isaa ku baabaado. Taasi waa mid. Midda kale, dagaalo qadhaadh qadhaadh baa galbeedkii ka socda, Samaroon iyo Ciise. Dagaalo qadhaadh, dhimasho, dhaawac, rogmad, harraqlayso ayaa ka socda. Xamara waa idinka arkayay annagoo USC ururkii la odhan jiray. Hadda eega, dhiigoodana isku qubanaya. Jabuuti waa ku wada qaylaya, Itoobiya waa ku wada qaylaya. Habeenkii ayay qolo waliba WhatsAppka Ciise qabanaysaa, qolana WhatsAppkii Samaro. Weli weli dadka calool xun oo ka munaafaqsan history maayo, wallahi inaan nahayn in history. Baldhigoodii baa qubanayo, ka hadli maayaan. Halkanay been USB aan nahay bay kuleeyihin. Waa cajaayib wey, iyagay u taalla. Annagu u sheegnay oo u sheegnay, haddii laysku dirayo oo qolaba meel laga saboorayo, iyagay u taalla. Waayahay, taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay nimankii ictiraafka iyo waxaan ka sheekaynaya ee dee Yuhuudda la orordayay iyo beenta wixiiba waxay kusoo dambeeyeen. Waa aniga idin soo boosgareeyey. Waa Jaamac Muuse Jaamac bay ku dambeeyey, alaabtiisii soo xareeyey aan idiin sheegayey, iyo qoomaloodkii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii Hargeysa lagu walaaqayay oo uuraha yaa soo galay. Taasina ilmaadareeyalo waa taa. Sacuudigii ninkii la odhan jiray oo ka muraar dilaaca, ninkan lagu yidhaahdo Imaaraad, ila Ilaahay baa dulucii isku diray oo doonaya Yaman inaan la kala jarjarin oo ka soo gaadhay malaha, ayaanu eegaynaa iyagana insha Allah bismillaahi kariim. Waayahay, waxaynu halkan leenahay nimankan aan ka dhashay ee beenta iyo brobagandaa lafaha sita eele waa nala laayay, iyaguna roodhidaysa siiya iyo maraqa. Waxaan idiin saarayaa raggii kala dhex galay ee Sheekh Cali Jawhar lahaa oo ka sheekaynaya ayaan idiin haya, halkan idinku haya. Malaha tay iyagu isu geysteen Ee reer Sheekh Isxaaq ka dhex dhacday, so Siyaad Barrena uma geysan, cid kalena uma geysan. Been idiin sheegi maayo. Wax allaale wixii hub ahaa ee reer weliba haysta buu reerkii kale dabada u qabtay. Bal aan idiin saaro. Horta Ilaahay u naxariisaygii, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wuxuu isagii ummadda Nebi Maxamed Magabade Cali Khaliif Galaydh Magabade. Hadday sida tasbiixda wixii uu odhan jiray dadku dhegaystaan intuu noolaa. Hayaay, hudheel buu lacag kala baxsaday. Hayaay, waa si taqliid. Hayaay, waa caynkan. Aan maxaynu u maqli weyn? Ila waa murqaan laana bale la dhegaysta.
Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa inta ay iska dishay kacaankana yidhaahaa wuuna xasuuqay, iskama ay dilin. Waxa magaalada Berbera iyo Burco iyo Hargeysa ay is yeeleen kacaankii ma yeelin. Waxaa Ciidagale iyo Habar Yoonis intay iska dileen intay soo jireen taariikhdooda iskama ay dilin. Iyaku waxay doonayeen ha sheegeen, iyaku muraad bay ka leeyihiin.
Magaalaba may ahayn dhulkan, soo ma cidla ahaayeen markii hore la yimiba dayuurada lala dhacay oo dowladdii.
Waaba looga daray, Ducaalow, intaa hore waa ognahay waxa ka dambeeyey. Bahasha habar habarta markay noqotay, ilaa waxa kana inaynu daacad ka noqonaa laano waxa ka dambeeyey saaqa dhexdooda kii 94 95 ka dhacaya. Alaa xaal, war cidda isdishay ee Hargeysa isku dishay ee Berbere isku dishay ee Burco isku dishay ee
Ilma adeerayaal, waa jaamacadooda dhexdoodu ka khudbadaynaya. Warmaan Ilaahu naxariistii janno ka waraabi. Jaamacaddo iyagiibuu u khudbadaynaya. Da eeg, ninku markuu ishubo ee uu yahay xaq raadis oo sida Cali Khaliif oo kale.
Magaalada Berbera kufsadkii ka dhacay ee aynu nidhaahno Xamar, war kuwaa isku dadba ma nihin. War nimanka gabdhaha iyo sodohaha kufsanaya, war Berberey ka dhacday. War in layska indha tiro maaha. Waana la laayay, soo maaha? War Somaliland waana laysay, qabaa'il iyakoo ciidamayna laayeen oo hubkii Somaliland magaalooyinkii ku soo galay. War waxay soo martay Somaliland iyo dhibaatooyinkii maamulkaasi ku sameeyey, war Somaliland baa annaka nagu samaysay, kamana hadallo. Boorama wixii ka dhacay ee intiina waxaan u malaynayaa taariikhda inta la soo qoray iskuullada aad ku barateenna, wallaahi in badanoo dib loogu noqdaana waa jirta, in badanoo laysla ogolyahay waa jirta. Midheer idinkama warramin wixii Boorama ka dhacay iyo wixii ilaa Lowyacadda ka dhacay, oo cid baa military occupation markii hore ee 91na ilaa Saylac lagu tegay, military occupation buu ahaa oo magaaladan lagu qabtay.
Wallaahi waa raggeedii, waa raggeedii.
Oo nimankii
Kaas.
Warbal waa arkaaye, hadhowta hoos hoos ugu sheego intaan anigu ogahan sheegayahay. Qolyihii 4th February maalintii dhoweyta ka mudaaharaadayay, war nimankaasi waxbay og yihiin. Ma aha inaan leenahay war maaha inaan leenahay xabaalo qufeen aan noqonno oo mar walba waxaynu isku dilay isku nacnay aan dib ugu noqonno, laakiin runta inaynu isu sheegnaa habboon. Dadka Somaliland jooga, beeshaa Isaaq la yidhaahaa.
Waaye, kaasi waa Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Halkana waxaan igu Sheekh Cali Jawhar baan idiin hayaa isna. Bal imaad ila dhegeysta.
Siyaad Barraana xasuuqayoo, Siyaad Barraana tirtirayoo, dowladnimu Ilaahayna siiyayoo kamaan bal waxaan in yar taabanayaa xarakada SNM kolkay soo gashay beeshaa dhexe waxay isku sameeyeen ee daahir ah ee cid waliba ka markhaati kacayso ayaan idiin taabanaya. Burco Ka dhacay dagaallaa ka dhacay labadii beelood ee ugu waaweynaa halkaa dagaalamay, birtay iska asleen, waa lagu kala yaacay. Burco deera ku dhal bay noqotay, deeradu ku dhasho. Waxaa dhacday haddana Berbera haddana la galay. Reerkii Ciise Muuse Berbera lagu galay oo fidhifidh loo qaadqaaday oo xagaagaa aad arkayso. Maxaa u malayn dadka xeebtoo lagu soo duulay oo laga saaray oo dibadda looga bixiyo, buura loo bixiyey. Markaasaa warshadihii ku yaalay kii sibirka waa la burburiyey, waana la furtay. Cid baa ka shaki, cid uu shaki kaga jira waa ka Dirraba ay ku rakiban tahay. Itoobiyaankii intay soo qaadeen weysashkii waaweynaa iyo gaadiidkoodii intay soo qaadeen baa lagu raray, waa ta Dirraba lagu rakibay warshadii sibirka. Soomaalida miya weli taariikh dhacday? Maynaan maqlin weli dad Soomaaliyeed oo maxaabiis kala qabsaday, maynaan maqlin. Laakiin reerkaa gobollada dhexe, reer Sheekh waxay isku sameeyeen, waxay gaadhay 120 qof inay kala qabsadeen oo qolana intaa, qolana intaa, oo Burco aanu ku kala wareejinay, Burco aanu ku kala. Waxaan uga sheekaynayaa waxa axdaafta maanta dhacaysa ee dadka looga dhigayo in dowladdii Siyaad Barre kolkay dhacday nicmo oon la galay oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu madaxweyne noqdayo, haddana Daahir Riyaale ku xigayo, haddana Siyaana ku xigayo, haddana imikana maxay ahayd Muuse.
Hadda dhegaysta, waxba ku qaadan maayaan. Wax ku qaadanaya wallaahi ma jirto. Maya, teennu waa caadiye. Roodhi iyo maraq baynu sisiinin, roodhi iyo maraq ayaynu sisiinin, soo ma? Roodhi iyo maraq iyo hilib iyo waayaynu sisiinin. Ya waa kuwa dadkii goobjoogga ah ya Cali Khaliif Ilaahay naxariista dhimay, Cali Jawhar, Sheekh Cali Jawhar.
Xigo intaan baa dadka loo akhriyaa, laakiin looma akhriyo. Waxa loo sheegaa un dhalinyarta Siyaad Barraan xasuuqay oo Siyaad Barraan lahay, inay iyagu isxasuuqeen oo isbaabi'iyeen oo istirtireen. Taa ujeeddadaan u jeedaa waa taa. Waa la caaridayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, layskuma raacsan, waa la mucaaridayay. Xataa maalin bay ka gaadhay inuu yidhaahdo wallahi inaan iscasilayo oon iskaga tegaya. Waa la noo soo sheegay. Intayadii odayaweynta ahayd ee shirgudoonka u badnayd waa Sheekh Ibraahim, waa in Sheekh Nuux, waa Suldaan Cabdi, waa Xukule, waa Xaaji Cabdi Waraabe, waa Suldaan Maxamed Faarax. Intayadaas waa Sheekh Muuse Jaamac Goodaad. Intayadaas ay iskugu tagtay aqalkiisa waanu fadhiisan. Wallaahi haddaan aqbala buri inaanan joogaynin buri. Ma meesha nin oday waliba uu leeyahay inankaa halkaa ii gee, inankaa maxaad halkaa uga qaaday? War waxaan dowladnimada doonayaane dhulkaan ku ayaa buri. Waa uu naga sara kacay raggii. Nin walba wuxuu wallahi ku dhirbaaxi buri haddaad mar dambe gacanteeda saarto. Aniga Sheekh Muuse albaabkii isku taagan oo isku taagan. Sheekh Muusena wuu u qabtay, waar sii dayn maayo. Anna waan hor joogsadan, madaxweyne noo fadhiiso. Waxaan u sheegay oon u xusuusiyey sharci baan ku iscasilayaa soo malid haa, shareecaddu ma ogola baan inay iscasiiso. Kitaabiyaanan kugu joojinay, kitaabka Ilaahay ma ku qabtaa? Shareecaddu ma ku qabataa? Haa, way qabataa buuri. Waxaan amiirku cuquudda islaamka iyo heshiisyadu waa saddex qaybood: laazimu darafayn wajaa'izu darafayn walaazimun min daraf wajaa'iz min daraf. Caqdi labada qof mid walba uu ka bixi karo, kana uu ka bixi karaa, kana uu ka bixi karaa. Caqdi labada midna aanu ka bixi karin, caqdi midna ka bixi karo, midna aanu ka bixi karin. Kuwa kale kutubta furuuc alfiqhiya culimada weydiin doonta. Caqdiga qola nina uu ka bixi karo, nina aanu ka bixi karin waa maxay? Waa madaxnimada. Shacbigu kama bixi karo mar hadday amiir doortaan, kama bixi karaan, mana casili karaan. Waa masalo diiniya weeye waxaan ku hadlayaa, maaha kutubaha ka wada eega. Laakiin isaga amiirka waxa u bannaan inuu yidhaho war waan iscasile, iga qabsadana way u bannaan tahay haddii fidnadii ayna ka dhalanaynin oo iyo fawda ayna ka dhalanayn. Maanta way kuu bannaan tahay xagga shareecadda inaad iscasishahay, berri way kuu bannaan tahay, laakiin maantada aan taaganahay kuuma bannaano, waayo fawdaa dhacaysa, waa la isboobaya. Yaad kaga tegaysaa adee laga hiibsan waayo beeshii kaa dhihaysan. Cabdiraxmaan Cali Faarax bay ka hiibaysanaya, kama hiibaysanayaan isagana, kama hiibaysanayaan. Sida adigaba ay kuugu qayliyaan bay isaga nagu qayli doona. Halkaa kama dhaqaaq uu joogsaday. Erga hadduu yidhi buu diinta igu joojiyey, waan fadhiistay buuri. Sidii bay muddo ku joogtay, mucaarada way jirtay. Daahir Rayaale xilkii qabtay oo uu xilkii la wareegay iyo Axmed Yuusuf Yaasiin way jirtay mucaaradadii. Sidaa baa loo caaridayay isagana. Dadku ina way caaridaysuun, ina way ayidsanaydun. Waxaa ku xigay Axmed Maxamuud Silaanyaa ku xigay iyo Cabdiraxmaan Zaylici. Ina way ayidsanaydun, ina way caaridaysay. Waxa qabtay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil oo mar labaad kusoo noqday ayaa qabtay.
Inna way caaridaysaa, inna way ayiidsan tahay. Waaya, mucaaradadu waa shay jira horta weeyaanoo, waxa ka la yidhaha waxa maxay hayday, ninka madaxa waa la caaridi karaa. Weliba caaridadiisa kolka la caaridayo qaabka ugu fiican waxa weeye, waxaan bogaadinayaa odayadii beriga dhaweyto is urursaday, ama culummada ahaa ama salaadiinta ahaa ama baacmushariga ahaa, ee kolla mucaaridka u tagaayey, kolla madaxweynaha u tagaayey. Waa qaabka sharciga islaamku uu ogol yahay in madaxa loola taliyo, ama ha kaa qaato ama yaanu kaa qaadanin, laakiin idinka waajibkaagii dhammaysta, sidaa iyo sidaa iyo sidaasi annaga nala tahay. Aad aad fiican bay odayaashaasi ay ku kaceen, ama ha la yeelo ama yaan la yeelin. Aad baan ugu bogaadinaya odaya caynkaasi ah. Laakiin ma aha in la yidhaahdo aan dhulka dhigna la yidhaahdo, aan baabiinna la yidhaaho, ma aha. Iyadoo qofka ninkaa madaxa la doorto, ama ka Muqdisho joogo maanta ha ahaado ama keena Somaliland jooga ha ahaado, Soomaali waa isku wada duruuf baynu wadanahay, isku wada mid baynu nahay. Ninkaa madaxeehee la doorto waxa xilka lagaga qaadi karaa oo keliya maalinta ninkaa la doorto, maalintaa unbaa maxay hayday unbaa laga qaadi karaa xilka, sidii kuwii horeba loo doortay. Laakiin ka dhaqaaqun kuma doonayno, kuma doonayno, waa fidnadii Sheekh Cusmaan, waa fidno aynu ku baaba'ayno, innaguna waynu ku baaba'aynaa arrinkaasi hadduu sidaa.
Waay, intaasay nagaga filan Sheekh Cali Jawarna. Dadka sidaa isu laayey ee isu cidhib tiray ee aan ka hadlayn yacni waxay isku laayeen ee la soo ordaya halkan, ya maxay la soo ordayaan? Waxay la soo ordayaan waa nala laayey, waa nala kufsaday, Siyaad baa diyaaradii baa Hargeysa ka duushay baa dad Hargeysa kaga dhigtay, waa caynkan. Malaa roodhi iyo maraq baynu iska darginayna, soo maaha? Iyo hilibgeed nacdali nacladii idin kortay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeeraya reer koonfureedka heegadooda iyaguna ilmaadeera way fara badan yihiin. Waxaan arkay nina nacdalaya, Isaaqow nacdaltay kugu soo degtay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shaksi wuxuu sameeyey in reer lagu caayo. Soomaali baan la hadlaya. Eeg, anigu idin sheegi maayo camalkiinu yaanu idin sheegin. Ilaahay baan idinku dhaariyay, dadka nacaayaya ee reer Shixisaxaaqow Ilaahay nacdal idinku soo ridnale, annaguna aanu seexan kari laanahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ka xumayn kaa Yuhuudda keenay oo annaga iyagii dagaalamaynay inay naxareeyaan? Meel nin baan idiin saarayaa, mid Ilaahay calaamo ka iifiyey oo Ilaahay nacdal afka iyo futada isaga kaga shubay oo nacaayaya yaa ayaan halkan ku hayaa. Ilaahay nacdal futada isaga iyo afkaba ha ka geliyo. Nacdal futada iyo afkaba Ilaahay ha ka geliyo, oo hooyadii nacdal Ilaahay ha ku soo rido. Waayo badahaygii buu galay, badahaygii ayuu galay. In nacdal Ilaahay ku soo rido isaga. Armeeyey qallad alla samada kaga soo rid, qallad alla samada ha kaga soo ridee. Mee waar kumeeye calaamo Ilaahay kaa ifiye? Waa kan, ilmaad reela dhegeysta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaq nacalad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala
Ilmaad reer ma naga qabataa? Iyadaan idinkaan idiin sheegaya, ninka noocaasa ma Soomaaliba mise wuuna sii firdhinaya dadka iyagii dadkiisa toosinayay? Markuu nacdal igu soo rogo, miyaan Ilaahay isaga nacdal futada iyo afkaba kasoo kaga riday? Ilaahay waxaan kuu bari in nacdal iyo xanuunno googoosa Ilaahay kugu sallido. Bal ka war, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ka war xumaan Isaaqa baa haysa ninkaa. Ma aha diin ka hadli maayo, diin uu ka hadlayaa ma jiro, waa xanuun Isaaqa baa haya.
Incoming call. Income.
Ya markaa waxaan leeyahay, idinka idinta alla waxa ka odhan lahaydeen dadka noocaasa idinku dhex jira, dadka noocaas iyo idinku dhex jira oo dadkii wanaagsanaa ee Soomaaliyeed ee Isaaqa ahaa idinka sii didanaya. Kuleeya Oromo ma ahay, wallaahi waa adiga arkaya, waa reer koonfureed. Nacdal cirka iyo dhulka ah Ilaahay kugu soo rid.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay Suldaan Dubbed, adiga iyo dhammaan dadka ku jira halkanba. Waa magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin.
Aadan Jaamac Kaahin, aad baan kuu salaamaya adeer.
Waan idin salaamay. Horta marka hore waxaan oo maaragtay aan halkan dee aan leeyahay jannada farduusa laha geeyo halgamaagii weynaa ee Cali Khaliif Galaydh oo dadka Hargeysa fadhiya wax badan oo sheegay. Soo garamaysa. Intaa ka bacdi waan dhegeystay barnaamijka Iisaa uu waday intaba, laakiin dadka waxaan u sheegayaa, niman yahow, ictiraafka la sheegayaa waa mashruuc dadka loo keenay oo ragga meesha fadhiya ay rabaan inay isku shaqaaleeyaan oo meesha ku fadhiyaan oo dadka dhiigooda ku cabaan. Dadka reer waqooyi, dadkan meesha fadhiya ama beesha ha noqdaan ama magacaaba sheeganaya ee Hargeysa iyo agaarkeeda fadhiyana, waxaan leeyahay waryaareen, war haddiiba ay arrintii gashay in jahanimo loo raadsado ictiraaf oo Yuhuuddu Ilaahay nacdalay ay la gashay, dee horta kaas wax macquula maba ahaba. Dee waa diinka bax baan loo arkaa, arrintu way fogaatay, soo garamaysa. Ta kale waxaan odhan lahaa, anigu horena u sheegay, iminkana marka lagu celinaya, dadka bini'aadamka ah marka ay doortaan hoggaan, hoggaankaas waa inuu ahaado hoggaan ka shaqeynaya nabadgelyada, badqabka dadka, caafimaadka, waxbarashada. Dowladdaad caydaan mar walba ee aad tirahda waan la dagaalamay Maxamed Siyaad Barre, annu aan soo gaadhnay dowladdii kacaanka ah, waxbarashada bilaash bay ahayd, caafimaadka bilaash buu ahaa, wadadooyinka dhismaha iyo wax walbana way soconayeen, shaqa abuur bay lahayd, lacag bay lahayd, caalamka laga yaqaano wax walba. Waxaad ku bedeshay markaa idinku ku halka fadhiya Hargeysa fadhiya ka qaylinayo, waxaad ku bedeyseen waxbarasho lacaga oo qofka biniaadanka ee afarta carruur haysta aanu kari karin inuu iskuulka xataa carruurtiisa geysto, hadhow qaar dib jira noqdaan, caafimaad laga bacmushtareeyo, wadawooyin dhacay iyo wax walba la keeno. Waan ognahay in qof walba ka carruur yidhahdo dawooyinka meesha ma fiicna. Intaa wax ka daran, yacni isu duleynta aad isu duleyseen labadii cadow ee adduunka u xumaa, yacni cadowna waa cadowga Xabashida ah, cadowna waa Yuhuud. Qofka biniaadamka Soomaaliga ah markuu labadii cadow adduunka ugu xumaa uu doortay, maanta xaguu ku socdaa? Markaa tiri Xabashi baa walaalkay ah, waa soo dhaweysay, marnaa tiri Yuhuud baan keenay, ilmaada riyaalo waa kaasi. Qofka markuu halkaa gaadhay oo labadii dale adduunka ugu nacbaa, ugu cadowga ugu xumaaye adduunka islaamka ugu nacbaa aad soo kaxaysatay, dadka xaggeed ku wadaa? Adigu se xaggeed socotaa? Way soo taala wey. Arrintii kale aan doonaya inaan marka lagu celiyo aan horena u sheego waxa weeye, wareedha, raggan idin xukumaya waa rag dhiiggiina maamulka ku fadhiya oo doonaya dadki inay mushaar ku qaataan, dhiiggooda cabaan. Halkaa waxaan ka caddaynayaa saddex qodob oo intaba ay tahay inay raggan meel fadhiyaan inay dadka dhiiggooda ka bacmusanayaan. Kan ugu horreeya waxa weeye, wadowgeedano markii xukuumaddiisa Ilaahay fadhiyey waa kuwii airbortkii weynaa ee Berbere bixiyey. 70 kilomitir buu ahaa, waxay ku keeneen 13 milyan bay ku keeneen keliya. Meesha dowladdii hore 40 milyan ka qaadisay sanadkiiba iyo ciidanka militariga oo loo qalabeeyo. Intaa ka bacdina Imaaraadka waxaa u ogolaadeen inuu halka ka duqeeyo Xuutiyiinta. Kaas wuxuu ahaa kii ugu horreeyey, qaladkii horreeyay galeen oo markaa markii ay la weydiiyey qaar badan ka jawaabi kari waayeen. Haddii markaa dadka Soomaaliya loo sheegi waayo wax loo joojiyey airportka waxaa joojiyey Maxamed Abdullahi Farmaajo joojiyey. Laakiin kuwa idin fadhiya maanta aad hordaysaan, aad hor hordaysaan oo aad difaacaysaan, way aqbaleen inay Imaaraadku ka garaacaan halkaa baasha. Iyo intaana joojisay markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka daaweeyey. Waa qaladkii ugu horreeyay galeen oo dadka halkaa jooga ay doonayeen inay soo duqeeyaan macnaha Xuutiyiinta oo Ilaahay ka qabtay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qabtay. Qaladkii labaad galeenna wuxuu ahaa baddii Lughaya iyo 30 kilomitir ba bixiyeen, oo markay bixiyaanna hadhow haddii Xabashadu iman lahayd ilaa Berbere ilaa iyo Hargeysa socon lahayd oo aanay joogsan lahayn oo sida dhulka haysta noqon lahayd. Labadaa qalad ba isma weydiinin dadkii galay, waa ragga halkaa fadhiya maanta ee xukumaya. Qaladkii saddexaad ugu weynaa maanta galeenna waa kana Yuhuudda keeneen. War waxaan odhan lahaa reer Isaaqow, war qabiilka Isaaqa aan ka dhalanay aniga iyo Dibbow, war dib isugu noqda oo dadkan halaagan ku ridaya ee intaasoo qalad ka galay ee maanta Yuhuudda idinka keenay, waxaad yeelaysaan war dhinaciisa weyjeesto, waalidan aa wadaan iyo buuqan iyo qaylan joojiyo. Ictiraafka aad doonaysaan si nabada ku heli kartaan, waad haysataan. Annagoo dowladda Muqdisho iyo Xasan Sheekh aan ammaanayn oo khalaad badan inay galeen aan garayno, haddana adinkoo Soomaaliya idinkama xigaan Soomaalinimada. Xaq waxa u leedahay inaad caasimad soo qaataan, xaq waxa u leedahay caalamka o dhan isugu yeedhaan, inaad la shirtaan ayaga oo aad power sharing qaataan oo aad xataa confederation qaataan, idinkoo wixii idin diyaara.
Baarlamaankiina haysta, aad u kul doodaan oo tirahdaan prime ministerka aanu qaadanana, madaxweynaha qaadanaysaan, calamka dhex galo. Taasa xaq u leedihin inta halaag isku leedaysaan. Iminkaas waxaa idiin dhiman keliya inaad jahanamada u doontaan markaa ixtiraafka, waayo marnaad yuhuud gasheen jahanamada idiin dhiman. Intaasaan ka baxaya, suldaan waan ku banaanaya.
Dood maadsantaada wallaahi billahi warrageedii. Soomaali baan la hadlaya. Ninka sidaa noo caayaya maxaad tidhaahdeen? Intaana fogaan ninkaa nacaayaya ee nacdasha nagu caayaya Soomaaliyay ee Isaaq, Sheikh iyo Shariif iyo kuwa jeelasha ku xidhan ee Coldoon leh ee kal leh ee aniga leh ee qaar kale ee kaa hadlaya leh ee karkariya leh ee mid kale leh ee seexan waayey, ninka waxaa nagu sheegaya aan idinku soo celiyo, jawaabtaan idinka sugayaa. Weli jawaab ma hayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Isaaqna calad Ilaahay ha ku rido, Ilaahay dhulka hala gooyo. Arag, waa wariyaashii Yuhuudiyiinta ahaa ee loo soo dirayay magaalada Hargeysa. Waa kan wariyihii, nin gaanays baa qaba, waad ujeedaa, kalaab ayuu ku jiraa oo Jerusalem ku yaala. Feere, arag, arag sida la yeelayo. Waa kan, waxaana laidiin soo diray, waa wariyihii dadka waraysanayay waay. Waa kan gabadhii, waatan kaamirada ku xirxirnaayeen. Feere, waatan naag kale baa qabta, waa lesbian. Waxaana lidiin soo diray inay dhaqankiini iyo diintiinii bedelaan. Waa kaa, waa dhunkanayseen calankii laa ilaaha ila Allah ay ku qorid baa dhulku dhigteen, way ku soconayeen.
Ma Isaaq ilmaadeerayaal, ma dad baa u dhigay khaasa mise Isaaq baa u dhigay? Dadku siduu isugu ambanayaan idiin sheegaya. Ninka sidaa ii caayaya, bal Ilaahay baan kugu dhaariya, ha soo qabsado Soomaalinimo ha igala doodo. Idinkay idiin taallaa waxaa ka odhan lahayd ee ninkaa nacaayaya ee nanacdalaya ee waxaa nagu samaynaya inaan markaa anna fasaxo nimankii aad garanaysaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, waxba noloolama hadhin. Miyuuna fogeynayaa? Isaaqow, Ilaahay nacdala idinku soo rida buu. Bal ilma adeerayaalo, waxaa nalagu samaynayo ma aragtaan? Soomaaliya ma aragtaan? Khalad nin samaynayana waa nagu xukumaysaa oo aanu ka seexan weynay. Iminka ninkan iminka hadlayay waa nin reer Shaxisaxaaqa, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonis. Wuxuu ka hadlayana waa ninka arkayay khaladaadkooda xabad xabadu sheegayay. Saddex jeer iyo laba jeer ayuu golaha deegaanka ee Ingiriiska London ka soo baxa. Waa ninkaa Soomaaliga ah, bayuurka, waa ninkaa sheegaya caafimaadka iyo waxbarashaduba inay bilaash ahaayeen ee aan been. Bal intay isu tagtaan oo isu tagtaan dhuumashada intay iska daysaan. Eeg, anigu masaajid kuxaare waniga eryanaya, waxa khaladka ee jirana waniga sheegaya, laakiinse reer dhan oo Ilaahay abuurtay yaa oo uma jirta ah yaa shiikhna wuu iska dhigaya. Waxaanu tawqiiradii iyo beentii soo qaatay, shiikh buu isaga kaaya dhigaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, intuu idinku soo dhex dhuuntay oo shiikh iskaga kaaya dhigay ayuu nacdal nala dhacaya. Ka hadli maysaan ee waxyaalaha dadka isku dilaya ama dadka kala fogeynaya waynaa fahantaa. Ninkan miyuuna kala kaxaynayaa mise waa nin doonaya inuu wax inoo sheego? Waa nin la kala kaxaynaya wey. Dadka khaladka wada iyo waxaan soo qaatay waynu aragnaa. Waa maamulkii Ciro, waa Koranaqle, waynagii wada eryanay markuu warqadda xabashada la cararay, waynagii eryan, saanu eryanay wadalkii kana saanu eryanayna wadinka arka. Culimadii oo dhan de wixii dee ka hadlay gudaha la wada dhigay. Hadday qaban lahaayeen moofay aniga iga dhigan lahay, moofadii iyo Abgaal iyo wallahi iga dhigan lahay. Markaa idinka idin taallaa, ninkaa waxaa ka odhan lahaydeen idinka lee waaye, idinka idin taalla koonfure. Aniga beenta ii ooyay intuu basal indhaa soo marmarsaday.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Fiicantahay?
Hey.
Maxaa berigan socda? Maxaa nacladay waxay sheegaysaa? Maxaa ma maxay waxaas ma fahmin.
Dee ma fahmina, ninkaan xaasariga kuu geliya meel dhegeysanay.
Ma dhegaysan Waan ka baxay, maan ku dhegeysanaya. Markii u horreysaan ku arkayay waxbaa nacladay.
May.
Telefoon baa kusoo galay.
May, waan kugu soo celinayaa. Nin baan Isaaqow Ilaahay nacdal idinku rid, reer koonfureeda ayaa waxaa nagula hadlay.
Xaguu joog?
Dee Koonfur buu jooga.
Koonfur.
Wuxuu iska dhigayaa wuu naga dhigayaa ummad dhan oo wada yuhuuda. Marka koonfur koonfur baan hordhigay.
Waaba yaa, waxaan moodayay Xaafadaydii baan u maleeyeyna waa
Maya, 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 Dhulbaanta xabad unbaa naga dhaxayse.
Dee haa, waan yaabay. Waxaasa kuu soo wac waxaan Xaafadaadii miyaa waalatay maanta?
No, no, no. Maya, maya, Dhulbaante xabad ee xagxagasho kale.
Horta Dee abti, qunjuraafka anagu ma garanayno, Ilaah baa nale.
Dhulbaanta ma yaqaan waxaa.
Abti, horta heedhe, horta anigu dadka xumaanta ka hadla, wax caaya, waalidka caaya, horta anigu ma dhegeysto. Meeshan ku arkana blog baan saaraa ama hide baan ku sameeya, waan iska qariya. Anigu horta ma dhegeysto, sababta tahayna dee waxba kama faa'iido. Soo ma ogid abti oo qofkii wax nacalada isaga nacaladu ku noqotaa.
Waa gartay.
Bilaha naabtiyo waxaa lagu jiraa inaad ogtihiin iyo in kale ma garani, kole waa ogtihiine. Bilihii bishan waa Rajab, waa bishii ajarkana la laabalaabo, dembigana la laalaabo. Hadda saddexdii cishe waxba lagu jiraa dee soomanaa ee maxaa la yirahdaa, ayaamu beydka la dhahayay. Calaa kulli xaal, anugu horta dadka xanuunsanaya meel kasta ha joogeene iyo meeshay deegaankay doonaan iyo meeshay doonaan ha jooga, horta anu mana dhegeysto, mana maxaa la yirahdaa, meeshan ku arkana waan baloogaa, waan iska.